Rag ku hubeysnaa bustoolada ayaa maanta waxa ay xaafadda Xaawo Taako oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, una dhow agaarka suuqa weyn ee degmadaasi, ku dileen saddex ruux, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, halka midka kale uu ahaa shacab, islamarkaana la toogtay xilli ay ku shaahayeen maqaayad ku taala xaafadda Xaawo Taako ee degmada Wadajir. Dad ku sugan degmada Wadajir aadna u yaqaana dadkaas ayaa Risaalo u sheegay in labada askari ee la dilay magacyadooda ay kala yihiin Cali Muuse Bulaale, Cali Dahab, iyo Xasan Dacaar oo ahaa nin oday ah kana tarsanaa ciidamada booliiska. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Wadajir ayaa tegay goobta dilka uu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydadka dadka la dilay, sidoo kalena sameeyey howlgallo baaritaan ah, kaasoo laamaha amniga Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada Wadajir ilaa iyo hadda aysan shaacin dad lagu soo qabtay. Xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa dhowr jeer hore lagu dilay mas-uuliyiin askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dilalkaas intooda badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada taageera.